Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ay weheliyeen xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa xarunta wasaaradda waxay ka daafureen barnaamijka ku tartan tixdaada ah, barnaamij ay wasaaraddaasi ugu tala gashay in bulshada laga wacyigeliyo aafada qabyaaladda. Munaasabadani oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo qabtay tartankani agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Maxamed Xasan Cali Waji, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdisalaan Ilka Casi, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada tartankani, waxaana yidhaahdeen.
Cabdilaahi Timacadde tixdiisii caanka ahayd iyo halkudhigeedii ahaa "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye." Hal dhacba qabyaaladu. Ummadda Somalilan waa ummad sharaf leh, ummad qiimo leh, ummad goba, ummad xariira, ummad weligeedba dadkeeda jecel oo muwaadiniina. Cudurkaasaa dad ku shaqaystaa ay ku walaaqayaan waa qabyaaladda. Ilaahay inta qiimaheeda, inta ungurigeeda baratayna Ilaahay calabkala ha siiyo. Baashaasi way xuntay.
Barnaamijkan maantaanu qabanaynaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada qorshaha howlqabadka sanadka 2025 noogu jiray ee wasaaradda warfaafinta, weliba qaybta wacyigelinta oo bulshadeennu xilligan ay aada ugu baahan tahay. Mawduuca aynu qaadannay oo ah mawduuc dhib badan bulshadeenna ku hayo, la dagaalanka qabyaaladda, tartanku wuxuu socon doonaa muddo usbuuc ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada Somalilan isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, kuwaasi oo wasaaradda ku bogaadiyey tartankan, iyagoona sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga dheeraado aafada qabyaaladda, waxaana yidhaahdeen.
Runtii mawduucan waa mawduuc Somalilan aad iyo aad qiimo ugu leh. Waa meesha dhibaatooyinka runtii ugu badan ay naga haystaan. Runtii wasaaradduna maskaxdeeda ayay tuujisay iyadoo wasiirku hogaaminayo. Waxaa loo arkay runtii inuu mawduucan yahay mawduuc aad iyo aad u qaaliya oo muhiim u ah bulshada xilliga la joogo. Wasaaradda runtii waa wasaaradda xigmadda qaranka Somalilan ay ku urursan tahay. Waa meesha la doonayo shacabka Somalilan in laga hago oo laga toosiyo. Gabayga iyo xigmadduna waxay tahay waxa ugu habboon ee dadka dareenkooda la geliyo.
Waxaan leeyahay wasaaradda hawl wanaagsan baa wadaan. Waxaad joogtaan wasaaraddii dhaqanka iyo warfaafinta. Dhaqanku waa dhaqankeennii Soomaaliyeed, idinkaa gacanta ku haya. Gabayguna wax badan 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 baa dadka wax loogu sheegi karaa. Heestuna haddaanay muusig lahayn iyada lafteeda waa fiican tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galno insha Allahu tacala arrinkan lagaga hadlayo qabyaaladda. Horta xukuumaddan wadajir iyo waxqabad marka horeba go'aan waxay ku gaadhay meel kastoo aanu joogno inaanu kaga hadalno shaygaa la yidhahda qabyaaladda, maadaama la yidhi wadajir baa tihiin, inaan wadajirno haddaa la yidhaahdo, in warfaafintu wasaaraddana ay dhex u noqoto mid kastoo hadlaya, laakiin hadalkii la kontaroolo. Haddii ninka muxaafidka uu hadlo si khariban u hadlo in laga qabto, ka mucaaridku hadduu hadlo in isagana wixiisa laga qabto.
Runtiina ilaa hadda inta wasiirka cusub ay heshay waxay u socotaa sidii positive-ka ahayd, hadday tahay halabuurka uu la yimi iyo hadday tahay siday ummadda dhex ugu tahay ay ka turjumayso waxqabad iyo wadajir.
Halabuurka madaxda wasaaradda waa ku ogayn, waanan ku hambalyaynaynaa. Waa mawduuc aan isleeyahay waa markii ugu habboonaa buu yimid mawduucani ee Somalilan 34 sannadood way dhismaysay, horumar bay ku jirtaa dhinac walba.
Wasaaraddan waa wasaarad aad iyo aad qiimo weyn u leh qaranka. Waa meesha laynaga maqlo, laynaga arko waxaynu nahay, wanaageenna, horumarkeenna. Waa meesha aynu ka muujin karra weeyaan. Waa wasaaradaha anugu aanu haysto in aqoonsiga Somalilan ay kaalin weyn ka qaadan karaan. Marka warfaafintu waxa weeyaan meesha aynu ka muujin karro dhaqankeenna wanaagsan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxuu ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu, islamarkaasina sida bulshada loogu baahan yahay looga wacyigeliyo. Waxaana uu sheegay in tartankani uu qayb ka yahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa aafada qabyaaladda, waxaana uu yidhi.
Waxa aynu maanta inagu qaranka u xilsaarannahay waxa weeye wacyigelinta iyo dhaqanka iyo warfaafintii.
Intuba way isku noqnoqonayaanoo dee dhaqankii inaynu ilaalino, kor u qaadno, ka shaqaysiino, inagaa laynaga sugaya. Inaynu dadkii wacyigelino, qabyaalad hadday tahay iyo haddeerta siday maamadu sheegaysay dhibaatada social media inagu hayo iyo dhibaatada drugsku inagu hayaan iyo dhibaatada soo galootigu inagu hayo iyo dhibaatada adduunyada. Ma jiro dal iska furan. Gurigeennii miyiga aynu ku noqonno. Waxaa jirtay ood baa reerku sidaa guriga loogu wareejinaya. Qofku markuu guriga yimaado, assalaamu calaykum, yaa jooga, miyaa soo soconnaa, ooda naga gura. Hadda waa one family, ninuun ooda ka dhacaya ama isagu iska gurayay ma jirto. Qarankuna walaalayaal waa qoyskaa ooda oodanayay gurigiisa oo yar ballaadhay baa qaran laydhaa. Waxaynu maanta inagu mas-uul ka nahay, maadaama aynu nahay dadkii qaranka u xil saaraa wacyigelinta, qaas ahaan qaybta dhaqanka iyo hal abuurka, ummadda inaynu jihayno innagay inoo taallaa. Gabaygeenna iyo tixda iyo hibadda Ilaahay ina siiyey waxna waa lagu burburin karaa, waxna waa lagu dhisi karaa. Marka waxaan doonaynaa walaalayaal si positive inaanu isticmaalno wasaarad ahaan, aynu ummaddeennii jihayno, cudurkaa maanta hayee qabyaaladda idhaa ka jihayno. Guddidana waxaan ka codsanayaa ama yani hortiina inay dadkaa tartamaya cadaalad u sameeyaan. Tartamayaashana waxaan ka codsanayaa, barnaamijku waa inoo bilow maanta, intuu bilaabo ma dhammaanayo, wuu soconayaa. Waxaynu ka gabyi doonaa maanta qabyaaladaynu ku bilownay iyo aafadeeda. Waxay inoogu xigi doonaa bahalkan imika adduunyadii ina rogaya, dunidii gaal iyo islaam laga qaliyo, social media la yidhaha in laga gabyo, iyadana wax laga yidhaa. Runtii ra'yiga ah inaynu bahashaa xumaanteeda ka soo gabayno oo aynu ku tartanno, weliba qaab tartano u dhigno si dadkii tanshankiisii aanu soo jiidanaa. Waxaan xasuustay kilib yaroon daawaday baa Allah naxariistay Maxamed Jaamac Gaariya wuxuu ka sheekaynayaa isagii Hadraawi oo Muqdisho maray Rabadaan tahay, intay cadceedu dhacayso sidan usoo yar laydhsi tegey gabadh marka ay malaha meel beer ah wax ka yar guranaysay ay arkeen, xishood gabadhii muujisay oo dee dhaqankii Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed siday u xishoonaysay ee ay u foorarsanaysay. Markaa malaha Hadraawi ku yidhi, Maxamed, wax ka dheh, wax ka dheh. Marka barnaamijkan wuxuu ku yimiday war bahasha kan aafadeeda wax ka dheh, war Aadan Tarabiyo bal wax ka dheh. Marka in wax laga yidhaabaa markaa fariintaasaa la diray. Suugaantu way ka abaabulan tahay gabayga hadalka caadiga. Marka waxaan u dan leenahay inaan ummaddeennii kow ku midayno, qabyaaladii xumaanteeda ugu iftiimino, tooshka ku qabanno qabyaaladii aafadeeda. Eg, sidan waxu maamulayo waa la dhaliili karaa, si ka wanaagsan sidaan waxu maamulayana waa lasoo bandhigi karaa, dabeedna dadbaa dadkaa cod lagu weydiisan karaa. Laakiin jirid inaga dhaxaysa oo ay tahay lama taabtaan inaan wada ilaalinno ayaa waajib inagu ah walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in halkan ku soo dhoweeyo xukuumadda. Waxaa dani ugu jirtaa ummaddan oo midaysan, wadajirka ay halkudhega ka dhigatayna inuu suuro galo. Waxaan ka jawaabayaa hadal qiimo leh oo shalay ka soo yeedhay madaxweynaheenii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu madashii halkii aaskii labadii marxuum lagu aasiyey ka jeediyey. Runtii madaxweynuhu wuxuu yidhi qarankan waa lasoo weeraray, wadajir iyo midnimaynu u baahannahay, aynu wada difaacanno, dadka talada maanta hayana aan kula shaqayna in meydkaa lasoo qabto xiddiga. Waxaan anigoo ku hadlayaa afka xukuumadda Somaliland si qalbi furan iyo niyad wanaagsan u soo dhaweynaynaa hadalka madaxweynaheena hore. Waxaan bogaadinaynaa in shacbiga iyo cid kastaa nagala shaqayso. Dambiiluhu adduunyada oo dhan wuu fakan karaa. Maraykan oo facilitieska ugu badan ee adduunyada haysta, qalabka ugu casirsan ee dunidu ku xidhan yihiin, wax bini aadan lagu baadho qofkii dambiilaha ahaa ee la raad gurayey halkuu taabtaba DNA-giisa laga baadhi karo daqiiqada. Maraykanka noocaa u haystaa sanaday mararka qaarkood murderiska dadka wax laayaa in lasoo qabto sanaday qaadata. Marka waan ku bogaadinaynaa hadalkaa madaxweynaheena hore, waan soo dhawaynaynaa, waa niyadsami, waa kalsooni. Annana waxaan qabnaa in shacbiga iyaga iyo ummadda iyadu nagula shaqayso in dambiile kasta aanu fakan karin. Somaliland dhani waa wada boliis, Somaliland dhani waa wada sirdoon, Somaliland dhani waa wada muwaadiniin qarankooda ilaashanaya. Taasaynu ku gudbaynaa. Sidii haddeerta hooye maamadu sheegaysayna, ma nihin ummad cogdad ka qabta Soomaalinimada. Ilaahay baa inaga wada dhigay dad Soomaaliyeed oo bariga Afrika ku nool baynu nahay. Laakiin inta tigii uu gumaysan jiray protectorate maxmiyadda boqortooyadii Ingiriiska u ahayd ee adduunyaduna aqoonsan tahay, xuduudda Afrikana ku kala fadhida, midowga Afrika aqoonsan yahay, inta tigaa inta ku jirtaa maamul iyo dowlad Somaliland la yidhaha ku heshiisay maceeba. Waa in qaran ahaan iyo ummad ahaanba aan u qalab qaadanaa qabyaaladaa sidaynu ummadda uga saarnay. Qabyaaladii dhibta ay inagu hayso waynu wada dareensannahay, haddana waynu kusii jeednaa. Bal horta balwaddaa Ilahay inaga caafiyo. Ilahayna waynu baryaynaa, dadkana waynu tawjiinaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.